Qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay saxafiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cige, wariyihii telefishinka Saab uga soo warramayey gobolka Saaxil, iyo Axmed Siciid oo ka tirsan bahda Ariel TV. Labadaasi wariye ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey xadhigooda maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, kuwaasi oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Waxaanay saxafiyiintani ka codsadeen maayarka magaalada Berbera inuu xorriyaddooda dib ugu soo celiyo wariyayaashaasi ku xidhan magaaladaasi Berbera. Waana kuwan qaar ka mid a saxafiyiintaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Warbaahinta in xadhiggaasi loo maro qaabkii uu ahaa. Xadhigganina maanta waxaanu leenahay mau joogin halkiisii lagu xidhi lahaa nimankaasi. Waxaanu leenahay wariyaashaasi waxay xaq u lahaayeen inay doodaan oo maxkamadda ka doodaan oo dacwadoodaasi ay madani noqoto. Sida uu hore u sheegay guddoomiyaha golaha deegaankuna, waxa uu sheegay inuu dacwaddaa ka gudbiyey ayna doodi karaan, laakiinse waxaa la sheegayaa xadhiggaasi inuu majara habaabiyey ninka la yidhaha Ibrahim Dhagasayn ee taliyaha CID da ah, isla markaana uu isagu waaranka qabashada, waarankii yeedhmada ahaa, uu qabasho u bedelay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin. Xadhiggaas waxaanu leenahay muu joogin wakhtigiisii, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Guddoomiyaha golaha deegaankana waxaanu leenahay dee bini aadam weeye, dadku wuu qaldami karaa, adna waad qaldami kartaa, iyagu way qaldami karaan. Waxaanu leenahay wariyaasha xorriyaddoodu soo celi.
Waxay u xidhan yihiin duqa magaalada Berbera. Waxaanan ugu baaqanaa waanu leenahay sifo sharciya nimankaasi ha loo soo maro.
Marnaba xeerka saxaafadda kuma jirto in suxufiga la xidho oo saldhigga lagu tuuro isagoo shaqo ku jira. Kulley guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo maalmihii u dambeeyey labadaas suxufi u xidhnaayeen. Guddoomiyaha waxaanu ka codsannahay in saxaafadda gobolka Saaxil haddii aanu nahay inuu raggaas xorriyaddooda u soo celiyo.
Koley labadaa wariye waxaa dacwad ku soo ogay maayirka magaalada Berbera. Wuxuu u gudbiyey warqad baadhitaana xarunta CID da magaalada Berbera. Taliyaha CID da ayaa isaguna wuxuu warqad waaran ah kasoo goostay xeer ilaalinta iyo gobolka Saaxil. Xarunta iyo xeer ilaalinta gobolka Saaxil markuu warqad waarana kasoo goostay, waarankooda wuxuu ku space gareeyay ama uu dhigay qaab qabasho ah oo aan ahayn. Waarankooda wuxuu noqday mid qabasho ah oo xadhig ah, sidii niman baxsanaya ama magaalada ka baxaya ama aanu imanayn. Waxaanay ahayd inuu dacwadooda ka dhigo mid madaniya oo dacwaddaa uu maayirku soo gudbiyey ee uu leeyahay anna dacwaddaasaan qabaa inuu iyagana kula macaamilo oo u yeedhu wax ka weydiiyo.